Haddii la soo saaro shidaalka Soomaaliya, kama dhigna in dalkeennu barwaaqo iyo horumar gaari doono. Warbixintan waxaan kugula wadaagaynaa macluumaad muhiima oo ku saabsan shidaalka la filayo in Soomaaliya laga soo saaro, faa'iido iyo khasaare, iyo tusaalayaal ku saabsan dalal shidaalka laga soo saaray oo aan waxba ka faa'iidin. Waa waddamo shidaal soo saarista dhibaatooyin iyo colaada ka dhaxlay markii dalkooda shidaalka laga soo saaray. Bulshada Soomaaliyeed intooda ugu badan waxay aaminsan yihiin haddii shidaalka Soomaaliya la soo saaro in dalku uu hodan barwaaqo noqon doono, dadkuna ay noqon doonaan milyaneero. Laakiin xaqiiqdu sidaa ma aha. Dadka Soomaaliyeedna kuma baraarugsana xaqiiqda dhabta ah ee ay mudan karaan haddiiba la soo saaro shidaalka dalkeenna oo weliba la iibgeeyo. Marka hore, in shidaal la soo saaro oo la iibgeeyo ma aha arrin sahlan, oo ugu yaraan waxay qaadan kartaa 6 ilaa 8 sano ama 15 ilaa iyo 25 sano. Haddiise lagu guulaysto soo saarista iyo iibgeynta shidaalka, waxaa jira caqabad kale oo aysan ogeyn bulshadu. Caqabadda ugu weyni waa inay aada u yar tahay faa'iidada dhaqaale ee dalka u soo laabanaysa marka shidaalka la iibgeeyo. Dalka shidaalka laga soo saarayo iyo shirkadaha shidaalka soo saara waxa ay wada galaan heshiis, kaas oo lagu caddeeyo dhammaan macluumaadka la xiriira soo saarista shidaalka, iibgeynta iyo wadaagista faa'iidada saafiga, PSA, Production Sharing Agreements. Halkan waa meesha ugu weyn ee fahamdarradu naga haysato ka bulsho Soomaali ahaan. Heshiiska soo saarista shidaalka waxa uu ku waajibinayaa shirkadaha qandaraaska qaatay inay samayso maalgelin dhaqaale oo xooggan, taas oo ka bilaabmanaysa baarista shidaalka, hubinta ama xaqiijinta heerka shidaal ee ku jira xirmada, qodista ceelasha shidaalka, dhisidda dhuumaha shidaalka qaadi lahaa, sifaynta shidaal, dhismaha warshado yaryar iyo iibgeynta shidaalka. Intaa waxaa u dheer ilaalinta bey'ada deegaanka iyo dhammaan bixin kharashaadka shaqaale oo sigidda amnigu uu ku jiro. Si dhammaan kharashaadka howlgalka ku baxa loo daboolo, waxaa heshiiska lagu caddaynayaa in 60% faa'iidada guud ay qaadan doonto shirkadda maalgelinta samaysay. Saamiga 60%-ka ah waxaa loo yaqaanaa kharashaadka howlgalka shidaalka, cost oil, sida maalgelintii hore ee shirkaddu samaysay iyo dhammaan kharashaadka shidaalka ku baxa. Tusaale, mushaharaadka oo lagu daray amniga oo lagu daray ilaalinta deegaanka. Marka la bixiyo dhammaan kharashaadka shidaalka ku baxay oo 60% loo qoondeeyey, waxaa mar kale la qaybsadaa 40-ka soo haray oo faa'iidada saafiga ee shidaalka, taasoo ah mid si wada jir ah ay u qaybsan doonaan dowladda iyo shirkadda shidaalka soo saartay. Laakiin ka waran haddii aan ku dhaho mar kale ayaa lagu qaybsan doonaa saami ah 60% oo shirkadda ah iyo 40% oo ah dowladda waddankeeda shidaalka laga soo saaray? Tusaale ahaan, haddii dhoofinta shidaalka laga helay $100 milyan, marka horeba 60 milyan ayaa lagu bixin doonaa howlgalka, kharashaadkii shidaalka, cost oil. 40-ka milyan ee soo harayna waxaa loo sii qaybsan doonaa 60% oo shirkadda ah, 24 milyan, iyo 40% oo dowladda ah, 16 milyan, taasoo micnaheedu noqonayo in 100-kii milyan ay dowladda Soomaaliya ka heshay 16 milyan oo keliya, halka 84 milyan oo dollarna ay qaadanayso shirkadda shidaalka soo saartay. Waa 60 lagu daray 24, 84 milyan ayay heshay shirkaddii shidaalka soo saartay. Tusaalayaashan ma aha mala awaal, balse waa xaqiiq dhaba. Waa dhacdooyin caan ka ah heshiisyada caalamiga ee shidaalka lagu soo saaro, Production Sharing Agreements, PSA. Si gaara waxaa heshiiskaas lagu dhaqaa dowladaha Afrika iyo kuwa aan haysan tiknolojiyadda casriga ah iyo dhaqaale sare oo aan ku filayn maalgelin ahaan shidaal soo saarista. Heshiiskaas aan soo xusay waxa aan tusaalaha ugu wanaagsan u soo qaadan karaa dowladda Jaad, taasi oo soo saarista shidaalkeeda kala kulantay xasilooni darri siyaasadeed, dagaallo sokeeye iyo xasilooni la'aan dhaqaale.
Dalka Jaad tan iyo markii shidaalka laga soo saaray waxba iskama bedelin noloshii dadkaas dalkaas iyo muuqaalkii guud ee dalkaas, taasoo ka dhigan in reer Jaad aanay wax muuqda ka faa'iidin shidaalka laga soo saaray dalkooda. Dalka Jaad waxa uu heshiiska shidaal soo saarista kula jiraa shirkadaha kale ah Exxon Mobil, CNPC iyo shirkado kale. Dhammaan shirkadahan waxa ay ka shaqeeyeen sahminta ama baarista shidaalka, qodista ceelasha saliidda shidaalka, sifaynta shidaalka, dhismaha dhuumaha shidaalka qaada, iibgeynta shidaalka iyo maaraynta kharashaadka la xiriira howlgalka shidaalka. Waxaana ay qaataan faa'iido dhaqaale oo 80% ka badan. Dal walba oo shidaal ama saliid soo saara, iibgeeya, kama dhigna inuu horumar iyo barwaaqo nololeed uu ku tallaabsanayo markiiba. Haddii aan tusaale usoo qaadano dalalka shidaalkooda dunida u iibgeeyo kuwaasoo dhibaatooyin badan kala kulmay soo saarista khayraadkooda, waxaa ka mid ah Nigeria. Waa dalka ugu weyn qaaradda Afrika ee soo saara shidaalka. Nigeria waxay la kulantaa dhibaatooyin dhaqaale, dagaallo sokeeye, xasilooni darro siyaasadeed, xakamayn la'aanta suuqa sicirka shidaalka, horumarin la'aanta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, musuq maasuq baaxad leh iyo arrimo kale. Sidoo kale Nigeria waxay ku fashilantay in nolosha dadka ay wax weyn ka beddesho. Nigeria bulsho ahaan faa'iido aada u kooban ayaa ka soo gaarta dhoofinta shidaalkooda. Tan iyo markii shidaalka laga soo saaray waddanka Nigeria, waxaa la odhan karaa waxba iskama beddelin noloshii dadka dalkaas iyo muuqaalkii guud ee Nigeria, taasoo ka dhigay in Nigeria aanay wax muuqda ka faa'iidin shidaalkooda musuq iyo nidaam xumo darteed. Dalalka kale ee dhibaatooyinka baaxadda leh kala kulmay shidaal soo saarista waxaa ka mid ah dalka Angola oo isna la kulmay mashaakil iyo dhibaatooyin waaweyn oo la mid ah tii Nigeria oo kale. Dalka Koonfurta Suudaan isna waxa uu ka mid yahay dalalka Afrika ee dhibaatada xoogan kala kulmay soo saarista khayraadkooda, sida ammaan la'aanta, xasilooni darrada siyaasadeed, dhaqaale xumo dalka oo dhan ah, shaqo la'aan iyo musuq maasuq aan cabir lahayn. Dalalka kale ee dunida ee soo saara shidaalka kuwaasoo dhibaatooyin isdabajooga kala kulmay waxaa ka mid ah dalka Venezuela, Ecuador, Ciraaq iyo Libiya. Inkasta oo labadan dal ay la kulmeen mashaakil iyo dhibaatooyin u gaar ah oo sababay dib u dhaca dalkooda, sidoo kale waxaa jira dalal kale oo aan ku faa'iidin soo saarista shidaalkooda. Hadda dowladda Soomaaliya waxay heshiis shidaal soo saaris la gashay dowladda Turkiga iyo dhowr shirkadood oo ay ka mid yihiin Shell, Exxon. Xog horey loo ururiyey ayaa muujinaysa in dhulka Soomaaliya uu ceegaago khayraad fara badan, si gaar ah balaayiin barmiil oo shidaal ah. Sidaas darteed waxaa suurtagala in bilowga sanadka soo socda ee 2025 dalka laga bilaabo qodis shidaal, si gaar ah xeebaha Badweynta Hindiya. Laba meelood ayaa la qorsheynayaa in qodista laga bilaabo: waa ku toosan dhanka magaalada Hobyo iyo dhanka magaalada Baraawe. Muhiimadda ugu weyn ee dhanka badda loo aaday waa dhanka ammaanka, maadaama dhanka berigu uusan lahayn ammaan la isku hallayn karo. Markan aan ku xasuusiyo in ceelasha shidaal ee dalka laga qoray ay dhan yihiin 68 ceel, balse 23 ceel oo keliya ayaa la xaqiijiyey inuu ku jiro shidaal ama saliid. Faa'iidada Soomaaliya. Soomaaliya faa'iide ahaan waxa ay heli kartaa lacagta khidmadaha ee laga qaado shirkadaha shidaalka baara, taas oo loo yaqaano service rent, oo ah kirada dhulka. Waxaa kale oo ay dowladda Soomaaliya faa'iide ahaan u heli kartaa cashuurta laga qaado dhoofinta shidaalka. Iskudarka lacaguhu waxa ay noqon karaan 25 ilaa 30% faa'iidada saafiga. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay xaq u yeelanaysaa inay qaadato.